Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Qorane Wacays. Bisha maanta Dulxaj waa 23, sanadka 1445, oo waafaqsan 30-ka bisha lixaad 2024. Soomaalidu tagtada waxba kama barato oo kuma waana qaadato, waxba kama faa'iido oo xataa roobka da'aya, daadadka dhaafaya ee badaha gelaya kolay ku tahay haraadkii shalay ugama tabaabushaysato. Markay dhibaataysan yihiin waa ay nugul yihiin, allabarigana si fiican bay u badiyaan. Isla taasoo ay tahay, godobta iyo dekanooyinka waxay la sugaan oo u riixaan wakhtiga badhaadhaha iyo barwaaqada ay ku jiraanoo roobku haynoo dawo weeye. Xamdiga iyo mahadnaqa waxay ku beddelaan colaado iyo dhiig la daadsho. Ilaahay qur-aankiisa wax badan buu inooga warramay qoomam dariiqiisii ka leexday oo xadgudbay iyo cidhibtoodii waxay ku dambaysay. Wax badan buu Ilaahay qur-aanka ku soo celceliyaa kuwaa ka warrankooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Dhulkii iyo adduunyadii guudkeeda ay degganaayeen ayaa deggantihiin kuwii aanu halaagnay, kuwii naftooda dulmiyey ee aanu halaagnay, dhulkii ay degganaayeen ayuunbaa deggantihiin adduunyada guudkeeda, waa halkii ay ku noolaayeen. Waana idiin caddaynay waxaanu ku fallay iyo sidaan u halaagnay iyo sidaan u gallay markay leexdeen. Tusaalooyin badanna waanu idin siinay. Ee waxa weeye, miyaydaan wax ku qaadanayn? Wax ku qaata. Sidoo kale, dhibaatada ugu weyn ee maanta ugu weyn ee Soomaali haysata ee waxaasoo dhan ka dambaysa ee shidaalka ku shubtaa waa xukun laysku haysto iyo nin xukun isku dhejinaya. Waa halkay Soomaalidu eeday. Xukunka isku dhejintiisa rag badan baa dunidan soo maray oo waddaday mareen ay ahayd inay ka dhimbiil qaataan. Xaggay mareen? Imisaa nin rag dunidan ka tegey? Siyaad, Mingiste, Meles Zenawi, Khadaafi, Mubaarik, Cali Saalax, Sayo Caabidiin, Cumar Albashiir, xadith walaa xaraj. Imisaa nin tegey? Imisaa nin madaxa taagayay tegey? Imisaa nin xukun isku dhejinayey ama ay bakhtigiisa ka jiideen ama cagihiisa ku cararay oo caymaday? Maanta waxaynu leenahay, isha Cali ka laalaada may waanadaa ku cibro qaataan. Ishan Cali ka laalaada may waanadaa ku cibro qaataan. Factabiruu yaa ulil absaar, waar wax ku qaata. Waxaan kaloo caawa idiin sheegayaa tixdan wixii ka dambeeya inaan waxoogaagii aan tuurtuuri jiray aan joojin doono. Soomaydaan maqli jirin hebel waxaas wuu ka fadhiistay, aniguna waa ka fadhiisanaya caawa insha Allah wixii ka dambeeya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso maxaa sababay. Sugaantu ilaa iyo dhaqankii iyo taariikhdii hore ee Soomaalida, xataa gabayadii jaahiliga ahaa ee la isugu faani jiray, haddana waxaa jirtay anshax iyo dhaqan iyo xeerar iyo xadad aan laga gudbin oo la dhowro. Maalmahan u dambeeyena waxaynu maqlaynaa nin la yidhi wuu heesay oo la warwareejinayey oo wixii uu ku hadalay ay ka mid ahaayeen Soomaalida Xamar iyo Garoowe Axmaarka ayaa iga xigoo iga dhow. Anigoo taa aad ula yaaban ayaa waxaan arkay nin dhowr iyo 80 jira, dhowr iyo 80 jir aan ka yarayn, oo maxfal ama gole ka gabyaya. Ninkaas wuxuu ku gabayayaa qabiil Soomaalida ka mida buu leeyahay. Waxa la isweydiinaya ayaa dhalay. Waxaa gabaygiisa ka mid ah: dhegtu waxay isweydiinaysaa yaa Isaaq dhalay. Dhegtu waxay isweydiinaysaa yaa Isaaq dhalay. Waa waxaan taariikhda Soomaalida abadkeed meel la kaga soo aroorin lana garanayn in caarka iyo nasabka iyo waxyaabaha la iska weeraraa waa wax aad u fool xun. Waxaan la yaabay ninkaas 80 jirkaa dadka u sacbinaya iyaguna, oo laga yaabo xataa kan tirinayaba ha ahaatee inay dadkan dhaleeyo xididnimo, dhaqan, seedi, abtinimo ay wax badan wadaagayaan. Waxaan rajaynayaa markaa inaad garowshiya iga siiseen in wixii la tirin jirayba ay dhinteen oo ay dhimatay.
Way dhimatay waxa la yidhaahdaa, way dhinteen. Soomaali xigmadi waa ka guurtay. Arbow dhimatay waa taa indhuhu kor u aguugmeene, arbow dhimatay waa taa indhuhu kor u aguugmeene, inta aanay urin soo baktigu aasid kuma fiicna. War ha la aaso kuwa, laakiin hal shaambad baan kaga tegayaa oo ay igu taageeraysaan maanta wixii ka dambeeya, wixii noocaa tiriya, wixii dambe noocaa waxaa noocaa u eegee dee aad arkaysaan tiriya, wax kale ma istaahilaan in la yidhaahdo. Wuxuunbaad tidhaahdaan waa kuwii qorana waxa iskabayga uga hadhay u joojiyeba dartood. Yaa gruubka waxaynu u bixinaynaa waa kuwii gabayga yaa looga hadhay, loo daayey, faraha laga qaaday markii dee ay ceeb uga dhaceen. Tixda waxaa laga yaabaa inaad magacyo ku aragtaan rag taariikhda soo maray oo wax soo xukumay kuna fashilmay xukunkoodii, waa tusaalooyinuun. Haddii si aan yaro dul maro meelaha qaar oon yar dul istaago u yar baahan, Kabtan Xidhe ayaa ku arki doontaan. Wuxuu ahaa nin Burco caanka ah, raggii Burco joogay waa garanaya. Ninkaasi intuu iska galo meelaha wax laga cuno, meelaha wax lagu iibiyo, wuxuu doono iska qaato, ayuunbu ciddii la hadashana jeelka dhigi jiray. Kabtan Xidhaa la odhan jiray. Nolol baa lagu qabtay. Dabeedna iyadoo dumarkii carruurtu ay ku boorakaashayaan oo shiidayaan oo habaru beri cad ka qaatay dee ay kab la dhacayso, ayaan indhahayga saaray. Seexan waaga casarkii la isxareeyo, galaashii madaxa la yskaga dhigi jiray iyo raggii gawaadhida intay odayaasha iyo islaamaha aan carari karaynee waayeelkaa ku eryadaan marka ay kufaanna ku qosli jiray, iyagana waa soo joogteen, waa garanaysaan. Ciideed, Mataan Ciideed, ninkii Soomaalida ugu axmaqsanaa ama ugu kibirka xumaa ayuu ahaa. Ninbaa intuu aad uga yaabay ciddoodaa wuxuu yidhi, Mataan Ciideed wixii loo abuuray weli ma dhicin. Cabdiiley baan ku masalay iyo ficiladiisii, isagaanan ku daray halka aan gabayga kaga warrami doono. Kaftankii Maxamed Dheere iyo Cabdillaahi Yuusuf dhex maray, nin waliba cabirkiisaa soo xidho iyo cabirkaygii cabirkii waa soo xidhay iyo maheebaad kula socon tixda waxbaynu kaga sheegi doonaa iyadana. Ugu dambayn waxaan kaga tegayaa hal abuurro badan baan magacooda ku xusay iyo raggaanu asxaab nahay, oo ragga qaarna aanu isnaqaano asxaab nahay, ragga qaarna magacyadooda un aan dusha iska hayno oo dusha iska naqaano, laakiin rag badan oo hal abuur ah iyaga waxaan leeyahay, waar xilkii maanta wixii ka dambeeya la wareega, aniga baalkii layguma hadleeyo, mas-uuliyaddii idinkaa laydin saaray. Marka magacyo badan baan, rag badan baan magacyadooda taataabtay. Wuxuu yidhi, indhoweydba caynkii ma tirin Caamirow gabaye, siday ciin u daaqdeen nin xumi ceeshka ugu raadshay, markay erey catow midhan oo cudura cudur ka guuxayo, amase uu caytan iyo kii naxli leh curiyey maangaabku, ee ay calaasheen murtidii caajis bay galaye, cibaadayse mooyiyo shaqada u carar mooyaane, cawayskiyo goli kuma badnayn labadan ciidoode, cishahana waan ka hoydaa sidii caalim saahidehe, balse kama caloolgoyn xirtii caarifiintiiye, carrigeennii waan ogay inay curada nool yihiine. Codka luuqda gabay qoranaha aad carabka moodaysay Cabdilaahi ina Jaamac iyo Badar caddayntiisa, ina Xaaji Cali iyo rag baan ceelkii ku ogaaye, tixda culus cadceedkii Shukribaa caynadeed garane, cartan iyo haddaad shaacir iyo ina Cashuur gaadho oo aad cabqarigii aan Xuseen codiga gaadhsiiso, Caliseeye iyo qaar kaloo caana baa jiraye, waxaan camal wadaagtii istiqiin caawa ugu baaqay inaan gabay cugaan doonaya cigale soomaha cayn iyo gar iyo waha iyo laba canjidood, waxaan sumadan caankaa ugu dhigay yaan colkii heline, carrabbaan ku taxay koorta aan caawa soo sudhaye, ha caddaato ooyay dhex gelin geel cadhoolaah, ha caddaato ooyay iga dhex gelin geel cadhoolaahe, caqli male dadkeennu iyo dhibtay shalay la ciirciirtay, ceeryaantii iyo dabayshii dhacdiyo ciiradii iyo boodhka markii caadba laga waayay wada cataabaysay, ceelkii iyo darkii shalay markaan caagad laga dhaansan, culimay duceedii naflaha cararaqdii yeedhay, calacalaha madhan weydinkii caabidka ahaaye, rabbi baa caynshay mooye wallaan lagu caddaysteene, casiis ma haddii roobkii arlada cidhif kasta u gaadhay, mar haddii callaydh buu lahaa lagu cilaynaayo, cifriid kaacab gaal waa haddeer cabatinkoodiiye, ceesaamiyo hablihii, ceesaamiyo halii dhalay, ceesaamiyo halii u hadhay markii caana laga maalay ee aad hadhuubka u cusheen ciirna lulateen, ayuunbaa colaad iyo dakano col u hubaysaane, nin kastaa cashiire iyo xidid cunaha gooyaaye, culimmadii hadday waanisaan, culimmadii hadday waaniyaan maba ciseeyaane, cisyaan Iyo nimcadoo lagu kufriyo cidhib xumaanteeda oo aan Rabbiga laga cabsoon oo laga cadhaysiiyo, sow camal Ibliis xaaladdaa lagu caddaan maayo. Waana caynka ay maanta tahay ina Cismaanowe, waana caynka ay maanta tahay oday Cismaanowe. Haddii aan cabbiro oo warkaba dhayda ka caddeeyo, teennu waa col wada yaalla oo loo cumaamadaye, ummad kala carrowdo sidii cawsha kala yaacday. Waa cidhirku saarnaa, waa cidhirku saarnaa haddaan caafimaad jirine. Biyaha aan hortoodii cas yihiin waa cush dabadoode, cayadan uu ku koray inamadan cadarkan weydaaran ee lagu canqariyey, qabiil lagu cayaarsiiyey, ee cadowga uun looga dhigay cidahan jaarkooda. Yowyowgan cawlani wakhtigu, yowyowgan cawlani wakhtiga uu calafkood soo gaadho ee ay cuqaaltan u noqdaan caalim iyo guurti, casharada ay barteen maalintay celin abaalkooda. Tan yaa caynti doono, talow yaa u ciidana? Balse kama caloolgoyn xertiiyo caarifiintiiye. Carrigeennii waan ogay inay curada nool yihiine. Codka luuqda gabay qoranahaad carabka moodaysay, Cabdilaahina Jaamac iyo Badar caddayntiisa, ina Xaaji Caliya rag baan ceelkii ku ogaaye. Tixda culus cadceedkii Shukribaa caynadeed garane. Cartan iyo haddaad shaacir iyo ina Cashuur gaadho oo aad cabaqarigii Alxuseen codiga gaadhsiiso, Caliseenye iyo qaar kaloo caana baa jiraye. Waxaan Camar wadaagtii istiqiin caawa ugu baaqay inaan gabay cogaan doonaya cigala soo maaha, cayn iyo gadhiya waha iyo laba canjidood. Waxaana subadda caankaa ugu dhigay yaan colkii heline. Carabaan ku taxay koorta aan caawa soo shidhaye, ha caddaato oo yay iga dhex gelin geel cadhoola ah. Caqli haddii ay leeyihiin kuwanaa cawdii loo jaraye, Caad iyo Thamuud iyo Fircoon cadowyadii diinta wixii weyna caasiyey markii camanka loo buuxshay, ciidda iyo dhulkaa lala gembiyey ceebtood Qoomluud, Shaaroonna cudurkii ku dhacay ciidisma weydiine. Kun cumaamad qaatoo naflaha cagaha saarayey, intaan coon isbiday garanaya ee calan wallaynayey, ee roog cas iyo gogol ka tegey guri cagaaraa, Ciraaq iyo wixii Yaman helay iyo Cali wixii gaadhay, camiidkii Qadaafiba ku dhibay ceel bulaacadahe, oo naflacaari waa kii caabidiin cararay waagiiye. Xusniba wuxuu cudud lahaa, xusnibaa wuxuu cudud lahaa ay ka ag carraabeene. Calfo waa Bashiirkii hadduu cabudh lahaa waaye, wuxuu bilo iscoocoofiyo dadu cayaaraanba, wuxuu bilo iscoofcoofiyo dadu cayaaraanba. Cayntan maayo kii daalimee caadil wiish sudhee caynaankahay, soo waxay ku cantareen maaha, soo waxay cumyaan uga noqdeen caadilnimo maaha. Waxba se carabtayaan waayaheed kuu calaamadine. Teennaa cibaaro ugu filayd, teennaa cibaaro ugu filan ciiradii shalaye, waa tii ay cirkaa ula baxeen gool cadoo shilise. Cirooliya haweeniyo ninkaan cunug yar dhaafaynin ee jeelkii caankaa ku riday jeelogaadeen, ee jeelkii caankaa ku riday caamadiiyo sheekha cagtuu mariyey aadmiga intuu caaglaha u nacay oo carwir aasta buu yidhi intuu dilay carruurtii. Cabdiilayba waa kaa ku jira meel cidhiidhiyahe. Camalkii loo abuuraa jiray oo aan cidina dhaadayne, ciideed hadduu garanayaa cagajuglayntii. Carab dheere iyo ruuxogaa coomir baan ahaye, kan caburiya oo xidha waa taladii caalwaaye, waa caadadiiina Siyaad camaladiisiiye. Cishe waxaa isbeddelay iyo adduun siduu u caariyaystay, caska waa beriga maalintaas siday u ceeryoontay. Wixii ceelkan soo maray haddaan cidiba kuu sheegin, wuxuu cuurto oo baxo intuu cuno wuxuu doono, kabtankii ay ciyaalkii qabteen ee calastu shiidaysay iyagoo cayaan tuurayaan culustan taagnaaye. Casarka dheer galaashii raggii madaxa noo cawlay, carfigeeda laydhii habeen naga cashiimaystay, cagajiidka waayeelka aan carar awoodaynin, rag cajaayiskun ku qosla oy caado u ahaatay. Cadceed iyo ninkii faalsa iyo cadceed iyo nin faarsiyo isagu cirirkii soo joogay oo taliskii ceebaha lahaa Ciisow garanaya, oo taliskii ceebaha lahaa Ciisow garanaya, ama ina Canjeexiyo ogaa cagadlihii Gaani, cadowgii Tukiya Morgan iyo Cali isweydiiya. Maantaan rag badan caalamkaa cidina hooynayne. Caatiya ninkii Cali Mahdigii ciidan hurinayey, wixii cawda loo jaray kunkii calaf wadaagayey. Caydiidba waa tegey hadduu caan mar ahaaye, Caydiidba waa tegey hadduu caan mar ka ahaaye. Cabdilaahi may noqon kabii cadhaftii leekaaye, cabirkiisii ma helin ee wuu ka caga weynaaye. Isaguna col duulaana geli lagana ciideeye, imankaan culayskuu ka tegey lala cataabaaye. Balse cagacaddaan kaga boqool ciilna kaga guuriye. Cadho digasho maaha iyo warkani hebelle ceebeeye, caddayn iyo Burhaan weeye oo caaqilkay garane. Cimri baa diiday geeriye hadday ruux cafin lahayde, Nin cad goosan yidhi abid waqii bidhiq ma caanayne, nin kastoo cidhkaa tegayba wuu caariyey baa xigiye. Ciyoonna qaar ka dhigan baan arkay oon calaf u laabnayne, ciyoonna qaar ka dhigan baan arkoon calaf u laabnayne. Nimankaa carshaanta u baxay ee cagabdhiyoonaya ee weli u ciil qabo wixii shalay la caayayey, colkii aan jabayn maalinbaa waladu ciid maaye, cid u sheegta bay doonayaan. Caamirow tale e cidhbataaggu laba caana maal cadarku weeyaane, ishan Cali ka laalaada waa waana ay ku cibro qaataan.